Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeenii Abrona Show. Aad baad umahadsantihiin meel walbaad joogtaan, commentigaad noo soo qortaan waad ku mahadsantihiin. Weli waxaan doonaynaa inaan gaarno 100,000, marka hala sii sheergalay, subscribe hala sameeyo. Suxufi Abrona, kusoo dhawo marka hore.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idilkiiba meelaad joogtaan, waa barnaamijkeenii la holin waayey Abrona Show oo inta badan ku faaqnaa arrimaha siyaasadda, dhaqanka iyo dhaqaalaha Geeska Africa, gaar ahaan dhulweynaha Arliya. Sida waryaha inoo sheegayna, maanta barnaamij mugweyn ayaanu ka hadli doonaa. Waan dhowahay.
Waa tahay, geeli foofay warkiisa lama hayo. Waxaa jirtay maalmaha labada maalin gabarh ka soo jeeda gobolka Awdal oo Muqdisho tagtay iyo falcelin badan ka timid. Bal inoo faahfaahitaa, maxay tahay ujeedada gabadhan loo weyneeyey?
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Runtii horta baryahan ba arrintan way socotay. Gabadhan Haboon Nuura oo ka tirsan fanaaniinta reer Awdal ama bulshada reer Awdal State, laakiin intii dambe fadhigeeda uu ahaa magaalada Hargeysa, ayaa aada loo walfinayay. Innaga markaa gabadhaasi iyo wixii ay samaysay iyo arrimaha waxaa nooga weyn qorshahani meeshaan ku laran inaan dadka u ifino. Gabadhan waxay ka mid ahayd gabadh hadda ka hor loo dhiibay hays nin muqayil iska qayiilsan oo dee meel iska joogo, xoogaa jaada loo qaaday oo curiyey, oo dadkuna ay u yaqaanaan abwaan. Sidaad la socotay, abwaanku waa nin dhowrsoon oo godobta iyo tumaha iska ilaaliya, heesaha uu curiyana waa heeso bulshada waxtar u leh. Laakiin ninkan wuxuu ahaa nin iska cuqdadeysanoo meel iska fadhiya oo lacag la siiyey oo lagu yiri ummadda Soomaaliyeed jaa'ife nijaase. Heestiibaa marka waxay ku jirtay gabadhaasi dadkii qaadaya oo weliba iyada xidig ka ahayd. Saad la socotay, dadka Hargeysa ku nool oo dhalinyarada ama gaar ahaan qolada la baxday Xidigaha Geeska ama Hargeysa joogo, dad dooq lama ahan, waa dad mushaari ah. Marka wixii la doonaa loo dhiibaa, laakiin lagamana eego oo de waxaani de ilaa heestu faafreeb wax layihahday leedahay, faafreebna ma jiro. Marka heestaasi oo hees ummadda Soomaaliyeed aada uga gilgilatay xilligii xumaa ee gobolka Awdal inta lagu soo duulay badda, bulshada reer Awdal iyo ummadda Soomaaliyeed ee sidaa u sara joogto, ayaa hees yani aada u foolxun oo magaalada Garoowe iyo Muqdisho lagu durayo oo xabashi lagu soo dhaweysanaya ayay qaaday heestaasi. Markaa waa tii haddana heese kale Muqdisho kasoo baxeen, waa tii uu Nimcaan Hilaac, fanaanka weyn ee Soomaaliyeed, hees aada u qurux badan oo Muqdisho ugu hiilinayo waa kii qaaday. Ummadii Gadabursi iyo reer Awdal iyo Soomaali oo dhan waxaa loo arkay dad gooniyo goosatadii iyo riyadooda loo arkay. Gabadhii markaa waa la iska ilaabay, waa gabadh mogtaas, dadku inta badan gabadha kuma fogaadaan.
Waa gartay.
Gabadhii iyo wiil reer Muqdisho oo dhalinyaro ah oo iswaldaansanaya ayaa Muqdisho ka dhacay. Marka iyaduna waxay hilmaantay wixii ay godobtii ay geysatay. Muqdisho saa la socoto waa magaalo Soomaaliyeed aada u qiimo badan, dad ilbaxa ku nool, waa magaalo qof walba ku noolaan karo, waa magaalo aanan laga aqoonin cadgoosi iyo qabyaalad laga aqoon. Laakiin waxyaabaha noocaan ee reer Muqdisho taabanayo, inta shalay lasoo caayay, haddana maanta in la yidhahdo show baanu qabanaynaa, dhalinyar badan baa markaa ka caroortay. Xaqna way u leeyihiin. Inta badan reer Awdal markaan eegnana 99% waxay taageereen gabadha xataa in la xiro, ma garatay? Waayo magac ummadeed bay wadataa, godobna way gashay. Maxaa markaa arrintaasi horta ta guud waa taa showgii iyo wixiina gabadhii waxaa laleeyahay waa laga joojiyey. Dhalinyaro badan oo reer Muqdisho qaar baa yidhi may, waan ku ceewownay, iyo qaar yidhi waa lagu saxsan yahay. Way aloosan tahay marka Soomaali meelay joogtaba gabadhaasaa laga hadlayaa. Cid inta badan taqaanana ma jirto. Waxaa laga yaabaa anigii adigaba inaanan aqoon, laakiin hadda qof walba Soomaaliya yaqaana. Iyada marka consequencega waxay u noqotay maxsuulkii inay caan ku noqoto. Laakiin maxaa daba socda? Waxaa daba socda kow arrimahan. Hargeysa waxay aad u bunbuuninaysaa inay isku dhacaan reer Awdal State iyo reer Muqdisho, oo kumanaanka reer Awdal State ee Muqdisho ku nool ee Soomaaliyeed, iyo in gabadhan darteed laysku dhaco. Waa qodob. Labo, qolo kalaa ka dartay oo waxay taagan yihiin gabadhaasaa caanka u noqotay inay annaga ahaatayba ahaydba. Waxay u quuri laayihiin beesha dhexe inay ahaato.
Beesha dhexe.
Qolaaba sidaa aaminsanba oo le maxay gabadhaasi iyadoona cidna waxba u qaban saa caanka u noqotay. Yani waa sheekadii yarba hadda kor baan kaaga sheekeynaya. 84-kii Boorama markii dagaalka diyaaradihii xabashida weerareen ayaa waxaa laga mudaharaaday Burco. Waa sheeko dhab ah. Dadkii baa yaabay, wallahi Burco maanta Boorama caruurtii iyo macalimiintii la laayay ayay ka mudaharaadeen oo ay la qayroonayaan. Waa la weydiiyey, waxaa lagu yiri waa sidee? Waxay taagan yihiin annagoo mafataatiir baan nahay, maxaa naloo leyn waaye? Soo maad garan? Marka Boorama un dee xabadda lala dhacayo, annaga maanaan dad jira ahayn. Sheekada iminka marka waxaaba la taagan yahay gabadhaan in la buunbuuninayo inay annaga ahaatay ahayd. Marka waxaa intaa usii dheer oo kale, Hargeysa inta badan waxay ka shaqaysaa marka mashaariic iyo arrimo la wado in dadka la jiheeyo.
Waad ogtahay Awdal iyo degmada Gabiley mashaariicdii waa laga qadiyey. In dadkii marka waxaa la rabaa meel lagu jeediyo oo gabadhan iyo wiilkaas watay iyo Soomaali weyn iyo arrimahaasi iyo halkaasi ay kasoo baxaan dad kaloo wax caayo oo la iscagcagto. Marka waa qorshe lafteeda Hargeysa waxay u aragtay inay ka faa'iideysan karto in reer Awdalo mashaariicdii iyo wixii Ciro uu kala soo noqday iyo arrimahan ka sheekeynaynay in la marin habaabiyo. Marka marin habaabin baa ku dhex jirta, laakiin gabadhu iyo arrinteeda dee sida aan oga hadalnay iyo sida ummadda Soomaaliyeed inta goobta ah, Sofiya Tusmaa ka hadashay, Nimcan Hilaac baa ka hadlay oo intaba dee ka raaligeliyey bulshada Soomaaliyeed wixii ay gabadhaas ku samaysay.
Fanaaniintaan isu daynayna arrintaas inay xalliyaan. Waa tahay isbeddelkii ka dhacay reer Awdal ay sheegayeen, isbeddelkii ka dhacay Somaliland wuxuu noqday in mashaariicda Awdal, gobolka Awdal uu noqdo mar walba qaybta labaad. Waxaan ognahay reer Awdal mar walba inay laba yihiin, madaxweyne ku-xigeen inay yihiin mar walba, mashaariicdana ku-xigeen inay yihiin. Ciro wuxuu dhagax dhigayey gobolada beesha dhexe, maadaama uu yidhi qaybta labaad ayaanu dhagax dhigi doonaa gobolka Awdal. Bal inooga waran sida loo lunsado mashaariicda iyo xaaladooda.
Waa qodobka labaad, aad baad ugu mahadsan tahay. Waa saad sheegtay, bulshada Awdal mar waliba ma ahan dadka mudnaanta la siiyo. Waxaan ka hadlaynaa xaqiiqda dhabta ah. Yani ma mudno in ay sidaa loo galo, waa dow oo ma ogolin dadkeenna in saa loola dhaqmo, laakiin iyagaa ku qanacsan in aanan marka qorshaha marka la dejinayo plan A iyo plan B, ha plan A iyo plan B, gobolkaasan baahidaas jirta, kana baahidaas jirta, soo maahan.
Hadhow soo maraa
Awdal mar walba markay wax walba soo dhammaadaan ayaa la yidhahdaa dee luflufkan ayaan la tegaynaa, waana iyagaa ku qanacsan oo kuwa madaxda u ah ama ku-xigeenada u ah ayaa horsaa ku qanacsan. Ciro waxaynu ognahay mashaariicda hadda weyn ee 400 milyan ah ilaa hadda meel gobolka Awdal iyo degmada Gabiley loo qorsheeyey in wax loo qabto kuma jirto. Waana wax aanu detailskeeda faahfaahin badan samayn doono. Waxaan ka bilaabayaa kow, maalin dhexdaasa Cira wuxuu tagay deegaanka la yihahdo Balligubadle, wuu soo dhagax dhigay waddadii. Cira maxaa u diiday inuu Baki intuu yimaado uu dhagax dhigo? Eeg hadda meeshan waxaan kuu sheegayaa sida mudnaanta bulshada, mudnaanta sida loo kala siinayo dadka Awdal ee Somaliland aaminsan waa dad hurda oo aniga mararka qaar aan israado waa dhoohan yihiin, waayo qofka soo jeeda mar buu qalad ka arki lahaa.
qorshaha maaha de
Cira wuu cararay, halkaasu dhagax dhigay. Bakina wuxuu usoo diray maareeye iyo dad meelahaas ka joog joogo. Marka labada magaalo, Baki oo magaalo weyn ah oo caasimadii gobolka Awdal ah oo wax soo saarka qudradda ugu badan, macdanta ugu badan ay ku jirto, lama qiimeyn. Balligubadle meel iska cidlo oo banaan ah ayaa balli, dee balli baabsa magaca ka garan waa iska balli ayuu tegay. Labo, dekadii Mayd waa la furay. Mayd waxay ku taallaa gobolka Sanaag, waa meeshuu dee Mayd meeshu awoogeen dee Samaroon meeshuu ku aasan yahay weeyaan Mayd, oo Sheekh Ciisa ku aasan oo Sheekh Isxaaq baa ku aasan meel yara Dibgax oo degmada Mayd ka tirsan. Kama xumin, waanu u hambalyeynaynaa. Maxaa marka Mayd waa la furay oo imika arigii ugu badan baa ka dhoofaye, maxaa Lughayo iyo Sayla hortaagan? Waa in la isweydiiyo qofka qofka adaliyaanka ah, waa inuu isweydiiyo war Maydba waa la furay oo dadkii lahaabaa furtay, Lughayo iyo Saylac maxaa hortaagan? Eegada marka mashaariicda socda gobolkan Awdalsaan maalinta hore ka hadalnay, beelaha beesha dhexe goboladooda waxay noqon doonaan gobollo kobca kobca oo wax walba oo arrimo bulsho ama loo baahan yahay laga helo. Awdalna wuxuu noqon doonaa meel gabaahir ah oo dadka meel yar meel yara daloosho sida siliga Mexico dadka meel ka qaawisto ayay noqonayaan. Saasaa lagu wadaa. Dadkii u dhashay ama u kacaamay ama meeshan ugu jirayna waxay ku faraxsan yihiin xoogaaga yaree la siinayo iyo maalin dhaxan iyo meel heblaayada ay tegayaan. Marka waa arrin cajiiba. Intaa waxaa sii dheer dadka reer Awdal oo barnaamij waxaa jiro aan godob reeb la yiraahdo oo aan diyaarin doono. Dadka reer Awdal waxaa loo cugaa godob. Hadda gabadhan Xamar tagtay waa godob loo sameeyey reer Awdal si loogu diro ummadda ballaaran ee qiimaha badan ee magaalada Muqdisho degan.
gabadhaan dee ma badasho dee Awdal.
Ma matasho, laakiin magac bay kula hubantahay. Qof walba wuxuu leeyahay gabadha waa reer Awdal. Dad badan oo wax ka sheegi lahaa markay maqleen inay reer Awdal tahay, marka hore beesha dhexay moodayeen, gadaal bay uga joogsadeen. Waayo reer Awdal ummadda Soomaaliyeed qiimay ku dhex leeyihiin, annagana qiimaan u haynaa ummadda Soomaaliyeed. Marka dadkan mar walba godob baa loo cugaa. Cabdi Ila isbedelkii markuu meesha ka baxay ee Mustafa Cagjar uu imanayay, Gadabursigu waxay qayb ka ahaayeen dadka la filayay inay isla bedelaan maamulka dowlad deegaanka.
Oo qayb weyn ka qaataan. Godob baa marka loo sameeyey. Waxaa la abuuray aragti la yidhaahdo beelaha Direed baa shir baa la qabtay. Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo ka mid a salaadiinteena Gadabursi, gaar ahaan beelaha 12-ka ee Habar Carfaan, ayaa guddoomiye looga dhigay. Reeraha markaa dee magacan ilaashanayay oo dee Isaaq leh oo Ciise leh oo cid walba leh, dee cid ka mansab jecel ma jirto. Ninkan suldaanka ah sababta meesha loo geeyey waxa weeye in dowlad deegaanka beelaha degane dee aan ood wadaagtana hoos dhalnay ee Absame iyo Gadabursi ay isqaniinaan, ma garatay? Arrintaana waa lagu guulaystay oo waana ognahay oo maxsuulkeeda maanta halka la joogo. Marka waxaan leenahay dadka reer Awdal ha ka koraan godobta dadka kale ee ay xambaaranayaan. Waxa adiga godobta adiga wixii aad geysato godobteeda adaa iska leh, laakiin nin kale ha u qaamoobin. Dadka reer Awdal marka mar walba waxay u qaamoobaan dad kale, mana ka koraan.
Waa gartay. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Iro TV, barnaamijkeeni Abrona Show. Saad ogtihiin, maalmihii lasoo dhaafay waxaan ka hadalnay jabkii 11aad iyo habkuu iyo siduu ku wajahan yahay gobolka Awdal. Marka waxaan rabnaa inaan yaro faahfaahino, isbarbar dhigno qamaamiirtii hore, raggii hore iyo ragga maanta waxay kala duwan yihiin. Kusoo dhawow arrinta.
Waa aad baad mahadsantaa. Qodobkeena ugu dambeeya oo barnaamij taxano noqon doono oo aan runtii kaga hadli doono isbarbardhigga wixii nasoo na wedaartay taariikhda ama sooyaalka ummadan, 10kii jeore la jabay, sababihii loo jabay, ciddii badbaadisay Ilaahay ka sokow, iyo wixii laga dhaxlay. Qaybtan marka maanta waxa weeye waa weli khayradhaantii jabka 11aad oo la cugayo oo soo socdo ayaan rabnaa bal inaan isbarbar dhigno markay wax dhacaan sida dadka looga dabaalan jiray. Waxaa jiri jiray niman la yihahdo durkiyayaal. Durkiyayaal waxaa loo bixiyey from xadka Eritrea ilaa iyo Mombasa hoosteeda ayay gaaf wareegi jireen oo fardooley iyo ayay ahaayeen. Waxay ahayd niman aada u dagaal badan oo weliba dee gumaad badanna meelaha ka geystay oo yani wixii la oran jiray slave trade-ka, xataa dadkii Afrikada dhexe laga keeni jiray xataa dadka soo qaaday ahaayeen. Magaalada la yihahdo Old Camuud oo hadda Camuud ay ku taalo iyo magaalada Qoshi ilaa hadda waxaa ku yaalo silsiladihii iyo dhulkii marka dadka la dhoofinayo meelihii lagu xidhi jiray.
Dadka waxay ka keeni jireen?
Dadka waxaa laga keeni jiray bartamaha Africa ayaa laga keeni jiray, dabadeedna Carabiya loo gudbin jiray. Dad badan oo xataa nagu xeernaa oo qabaa'ilada Soomaalida oo aan waktigeeda la sugayno ayaa ku jira dadkii la dhoofin jiray oo ay raggaa durkayayaal soo qaadi jireen. Durkayaal waxa loogu bixiyey barada ay joogaan ruux bini-aadana ma imaninin. Waxaa soo qaadanayaa tusaale yar ama gabay yar. Dagaal ka dhacay magaaladeeda Karin, gobolka Sanaag. Waxaa ku dagaalama laba beelood oo midna la yidhahdo Yaasuf, midna la yidhahdo Aado Madoobe, oo maanta isbahaysiga Habar Jecla ka mid ah, laakiin asal Gadabuursi ah. Dagaalkaasi gabadh buu ka dhacay oo lagu baaba'ay. Gabay marka tix baan kasoo qaadanayaa. Waxaa ka mid ahayd nin baa marka wuxuu la hadlayey isagoo sii dhiigbaxaya raggii la laayay, cidda laaysay. Wuxuu yidhi, waxaad ku tiraahdaa buu leeyahay, raggii Gadabuursi iyo gaalo ayaana laayay. Marka gaala waxay ahayd niman dagaal badan oo Geeska Afrika dhib badan ka geystay. Gadabuursiga iyo gaaluhu marka waxay ahaayeen dadka wax dila xilligaa iyada ah. Gadabuursiga maanta dee qalinka site ee qalinka hoos harsanayo dad noocaasi ah. Marka durkiyayaal iyo waxaa jira da'samayaal. Da'samayaashuna waxay kacaameen afar fac. Marka afartii fac iyo siday ahaayeen iyo maanta dee qabiil dhan oo da'samo la yihahdo oo qoomiyadda Saaha ka tirsan ayaa jira oo Eritrea ku nool. Da'samayaa marka durkiyayaashani raggay ahaayeen waxay ahaan rag markaa aan loo soo gelin oo laga oo ay oo deegaankaasi ilaaliya oo cadowgooda gudaha iyo dibadda yaqaano, halka kuwa maantana aan u iman doono. Marka raggaa waxaa ka mid ahaa raggaan soo socdo oo duriyaddooduna ay maanta daafaha dunida joogto, oonaan u baaqayno inay qayb ka noqdaan halganka lagaga hortagayo jabkan 11aad. Raggaasi waxaa ka mid ahaa kow, Geedi Bahdoon oo ku magac dheeraa Geedi Malable. Wuxuu ahaa nin caan ah oo hataa waran warmihiisa waxay ahaayeen warmo magac leh. Marka waan meel baan gooniha u dhiganaynaa. Waxaa ka mid ahaa Rooblaafdeeb oo nin asigana cajiib ah oo maanta meesha la yidhaahdo Geed Deeble ee Hargeysa dusheeda, meeshaasi nin faraska markuu galbeed ka yimaado halkaas ayuu ku xiran jiro. Geedkii Rooble Afdeeb baa la oran jiray. Hadda marka Geed Deeblaa loo yaqaanaa Rooble Afdeeb. Marka waa nin caana. Waxaa ka mid ah raggaa ma kala dhacaan ninka yidhahda Waraaba Cadaawe. Waxaa ku xigay Geedi Maydan, waxaa ku xigay waa Dubad Geedi, waxaa kusii xigay Geedi Faarax, waxaa ku xigay Faarax Xamar, waxaa kusii xigay Warsame Dhugayaagu, Boqor Cilaan, Cali Dhaarte, Xildiid Faarax, Khayre Dharaar, Shirwac Guuleed, Saciid Geedi, Geele Maydal, Geedi Buux, Cali Gabal, Barqadle Fure, Faarax Odowaa, Diiriye Loodoon, Sheekh Doon Yacquub iyo Geedi Dhurwa. 22-kan iyo in ka sii horeysay oo aan iyagana gadaal u dhiganayno ayaa jira. 22-kan waxay ahaayeen yani hormuudka inta badan baa lagu sheegaa, 100 bay ahaayeen. 100-kana waxaa ku ducaystay Ugaas Samatar, Ugaas Liyaado, yiri: "Ilaahay waxaan ka baryayaa 100 wiil oo kunciil ah." 100-kay wiil weeyaan. Marka 100-kan wiil waxay xana qaadeen sabankii Ugaas Rooble, Ugaas Rooblihii koowaad. Marka geediyaalna way ku magac dheeraayeenoo magacdooda Geedi wuu badan yahay. Waad arkay from Geedi Bahdoon laga soo bilaabo ilaa Geedi Ruwaa magacdooda, waayo sabankaasi waxaa kacaamay geediyaashaas ahay. Marka raggani dadkii dhaleenna maanta way joogaan, waana dee rag duriyadoodina inay dhaxalkii awooweed ay ilaaliyaan waa muhiim.
Waa gartay, waa gartay. Waa tahay, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii maanta. Saan horeyda kuu sheegnay, waxaan rabnaa inaan gaarno 100,000 oo subscribe ah. Arrintaa waa inaad qayb ka noqotaan oo subscribe-ka badisaan, sheertana badisaan, siina fogeysaan meel walba uu gaaray. Wixii comment aad noo soo qoraysaan waa soo dhaweynaynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Anigii Suxufi Abroona intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij la mid ah, maalintaa idin wanaagsanaato.